Anigu intaan la socdo dee qaadku waa fasax dalka oo idil ayuuna ka degaa, magaalousan tegin ma laha. Dee ganacsato unbaa ka shaqaysata, ganacsatadaasu mar cirkay wax ku geeyaan, mar dhulkay ku geeyaan, mar way zaa'idiyaan cadadka ay geynayaan, mar way naaqusiyaan, mar magaalo ay ka degi jireen maaha magaalo kale ay u wareegaan. Waxaasuna waa arrimo ganacsi la xiriira wey. Annagu dabcan airbortka inuu shaqeeyo ayuu u furan yahay, waxaana mas-uul ka ah dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ganacsatadu hadday noo timina dabcan waxay sideenna waa aanu jeegaraynay, wixii waajib ahaa ama canshuuro ahaa ay bixinayeenna waa iska bixiyeen. Waana rajaynaynaa in aeroboorada iyo dekedaha dowlad goboleedka inay ku soo bataan adeegyada laga soo doonanayo inay soo kordhaan. Aad iyo aad ayaan annaga u rajaynaynaa, waa promote garaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaa intaa raaca marka haddii ay haddana go'aansadaan meel kale inay u wareegaanna, dee iyaduna dee ayagaa xor u ah, annagu qof aanu qasab ku keennay ma jirto. Balse waxaa igu maqaalo ah dee in uu jiro amar ka soo baxay dhinaca Muqdisho. Amarkaa anigu dee haddaan maqlay waxaan ka waraystay ra'iisul wasaaraha oo aan telefoon kula hadlay anoo Buulo Burto jooga. Ra'iisul wasaarahan wuxuu igu yidhi anigu arrintaa lama socdo. Dabcan hadduusan marba ra'iisul wasaarihii uusan la soconna, dee waxaa uun ay noqon kartaa xafiisyo ka hooseeya ra'iisul wasaaraha. Shaqooyin iyo dano badana iska jiraya in meel sidaa la yeelo, in wax la qasbo, in wax la wareejiyo. Balse xaqiiqda waxa ay tahay Jowhar cunaqabatayn lama saari karo. Haddii amar laga soo saaray dowladda dhexe ka soo baxay uu jiro ee dhahaya Jowhar laguma degi karo, diyaaradaha jaadka Jowhar kuma degi karaan, taa annaga waxaan u qaadanaynaa inay tahay embargo la saaray Hirshabeelle iyo magaalada Jowhar. Dee dabcan taana dastuurka ayaa ka jawaabaya, baarlamaanka federaalka ayaa ka jawaabaya hadday sharci tahay. Waxaana sharci ahayna cidna laguma dhaqi karo, cidnana annagana lagulama dhaqmi karto. Waan ogahay shakhsiyaad danaynaya oo ma dhacayso iyo suuqyada ku haya Ceelmacaan in la furaaho dhici mayso iyo airboorka maxuu ahay Jowhar ama Cisiley inay badeeca ka soo degto dhici mayso iyo shakhsiyaad ayaga raba inay ku owrkacsadaan dana ay leeyihiin waa ay jiraan, mas-uuliyadna sheeganaya. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay dalka dastuur ayuu leeyahay, dastuurka ayaana isku haya. Waa dowlad goboleedyo, dowlad goboleed dowlad goboleed kale ka xuquuq yarino ma jirto. Hadday dhacdo in go'aano ka dhan ah Hirshabeelle lasoo saaro, dee taasu waxay wiiqi doontaa qarannimada Soomaaliya, waxay meel uga dhici doontaa midnimada Soomaaliya. Sababta oo ah laba dowlad goboleed midna inay dekado leedahay caalamkana heshiisyo la gelayso, midna la yidhaahdo maya, in mid ay u fasaxan tahay diyaaradaha jaadka inay ka soo degaan, midna la yidhaahdo annagaa hor istaagayna. Dee taasu wixii Soomaali isku diiday soo maaha, wixii Soomaali u sababay soo maaha inay isdisho oo xarbi sokeeye uu ka dhaco oo dhibaata dhacdo oo mashaakil dhaco oo kadibna la go'aansadaba nidaam federaal ah. Soo waxa lagu heshiiyey in khayraadka la qaybsado maaha. Anigu war uma hayo, howl culus ayaanu ku maqnayn, shaqo qaran ayaanu ku jirnay, waajibaadkiina saarnaa waa ka soo gudanay degmada Jowhar. Dee waxaan u fadhinaa inaan xaqiijisanno hadday jirto cunaqabatayn lagu soo rogay dowlad goboleedka Hirshabeelle, cid walba ay ku soo rogtayna dee maxkamad ayaan la fuuli doonaa. Xaqiiqda waxay tahay laguma xadgudbi karo Hirshabeelle sida aanan loogu xadgudbi karin dowlad goboleedyada kale, sida aanan loogu xadgudbi karin dastuurka. Dastuurka ayaa siinaya awoodaha uu leeyahay dowlad goboleedka. Marka anigu hadda cidna gaar uma eedaynayo, waanu xaqiijinaynaa. Garyaqaano ayaa jira dowlad goboleedku leedahay, sharci ayaa jira, baarlamaan ayaa jira dowlad goboleedku leedahay. Sidaas lamidana waxaa jira baarlamaan federaalka ah, waxaa jira Xildhibaano iyo senataro ka soo jeeda dowlad goboleedka oo Muqdisho fadhiya. Cidna xuquuqda ay leedahay dowlad goboleedka kuma tuman karto. Marka arrintaasu dabcan waa arkaynaa labada cisho ee soo socota. Wixii haddee war ahna dee waray ku soo harayaan, wixii xaqiiq ahna dee waddada ay leeyihiin ayay marayaan, insha Allahu tacaala.